Wacana wanaagsan daawadayaal, mar kale magaalada Ankara ee dalka Turkiga waxaa shirkii u dhexeeyey dowladda federaalka Itoobiya iyo dowladda Soomaaliya halkaasi kusoo gabagabeeyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Turkiga, Hakan Fidan. Ugu dambeyntii daawadayaal, dowladaha kala duwan ee Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa si aan kafool kafool ahayn kulan ugu qaatay magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Waxaan idiin soo ururiyey guud ahaan xogihii kala duwanaa iyo weliba sidoo kale hadaladii kala duwanaa ee mas-uuliyiintooda inta badan ay ka yidhaahdeen iyo guud ahaan siyaasadda haatan halka ay marayso. Xogtan waxaad ka dheehanaysaan Dhigaal News. Daawadayaal, haddii aad ku cusubtihiin channelku, ay tahay markii koowaad aad soo booqataan Dhigaal News, fadlan ha hilmaamin inaad ka mid noqotaan channelka oo subscribe iyo like-ta ku kasbaysan. Daawadayaal, Soomaalida intooda badan waxay isha ku hayay wax halkaasi kasoo dhixi kara ama kasoo bixi kara, laakiinse dowladda Soomaaliya ayaa wafdigeedii halkaasi ku matalayay ee uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, u dhiibtay go'aan cad oo warqad ku qoran, kaasi oo ah inaan haba yaraatee la aqbali karin faragelinta cad ee dowladda Itoobiya ay ku hayso guud ahaan madax banaanida Soomaaliya. Hase ahaatee dowladda federaalka ayaa warkeedu waa u caddaa. Maxaa dhacay kadib markii ay mas-uuliyiintu tageen magaalada Ankara ee dalkaasi Turkiga? Labada wafdi ayay dad kusoo warramayaan inaanay si kafool kafoola isku arkin keliya marka laga reebo kulan wada jir ah oo ay warbaahinta kusoo hor istaageen saddexda mas-uul ee kale ah Hakan Fidan, Axmed Macalin Fiqi iyo wasiirka dowladda arrimaha dibadda dalka Itoobiya oo isaguna goobjoog ahaa. Wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta ee dowladda Itoobiya ayaa iyada warqad soo saartay, taasi oo ay sheegtay inaan marnaba Itoobiya u dana, taasi oo ay ku sheegeen inaanay Itoobiya marnaba ka tanaasulayn danaheeda ay xaqa u leedahay ee arrimaha dibadda iyo guud ahaan gobolka. Mas-uuliyiintan ayaa haba yaraatee wax natiijo ah oo la taaban karo kulankaasi aan kala iman labada dhinacba. Dowladda Itoobiya waxay ku adkaysatay heshiiska ay la gashay hogaamiyaha Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, halka dowladda Soomaaliyana ay ku adkaysatay mabda'eeda ah in lagu soo xadgudbay Soomaaliya, muhiimna ay tahay dowladda federaalka Itoobiya inay ka noqoto go'aankii ay la qaadatay hogaamiyaha Muuse Biixi. Halkaa markay marayso, dowladda Turkiga ayaa go'aansatay in maadaama ay qirow qir tahay in mar kale laysku ballamiyo. Hase ahaatee bisha Sebtembar lagu ballamay in mar kale wufuudda kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya ay mar kale kulamo haddana ku yeeshaan magaalada Istanbul ama Ankara midun. Daawadayaal, guud ahaan waxaa haatan u muuqda in ay dowladda federaalka Soomaaliya ka guuldaraysatay wadahadalkaas, sida dadka diblomaasiyiinta leeyihiin, oo Itoobiyana ay guul joogto, maadaama Itoobiya ay rabto inay xoog ku hesho deked iyo dhul ay ka dhigato saldhig military. Dhinaca kale, Somaliland ayaa warqad toos ah waxay u dirtay dowladda Turkiga oo ay sheegtay inaan haba yaraatee waxa halkaa ka socda aanay qusayn, mar kastana loo baahayay dowladda Turkigu inay ixtiraamto qadiyadda jiritaanka gooni-goosadka Somaliland. Subxaanaka ya cadiim, siyaasaddu waxay maraysaa haatan meel adag. Shacabka Soomaaliyeed ayaa guud ahaan ka warsugayay waxa ka soo bixi kara halkan, laakiinse waxay u muuqataa in dowladda Soomaaliya ay iyadu noqotay miskiin lagu soo xadgudbo dhulkiisii oo se laakiin aan lahayn awoodi ku difaacdo. Daawadayaal, dowladda Soomaaliya ayaa ugu dambeyn ka fikraysa in ay u aqoonsato maamul buuxa dadka degan deegaanada Awdal, oo iyagu qayb ka ah dadka uu rabo Muuse Biixi inuu dowladda Itoobiya dhulkooda heshiis kula galo. Xogahaasi ayaa haatan kasoo fulaya xafiiska looga arrimiyo Soomaaliya, Villa Soomaaliya, kuwaasi oo sheegaya dowladda Soomaaliya haddii ay ku guuldaraysato in ay dowladda federaalka Itoobiya kala xaajoogto arrimaha badda ee ay dowladda Itoobiya doonayso, in ugu dambeyntii dowladda Soomaaliya ay qaadan doonto qaraar masiiri ah oo ku aadan maamul iyo galeelidda dadka deegaanka Awdal iyo guud ahaanba dadkaasi deegaankaasi degan ee Ciise iyo Samaroon ah. Xidhiirka guud ahaan geeska ee dhanka siyaasadda ayaa qasan. Hogaamiyaha Hargeysa ka taliya Muuse Biixi ayaa ku fikeraya haatan inuu xidhiirka u jaro guud ahaan dowladda Jabuuti. Mar hore warbaahinta waxaa soo galay in dowladda Jabuuti iyadu ka cagajiidayso, isla markaasina aanay haatan isku weji wanaagsanayn Somaliland iyo Muuse Biixiga ay iswateen ay ahaayeen xaliifka siyaasadda. Siyaasaddii waa ay qasan tahay. Hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waxay u midoobeen cadaawadda Somaliland iyo in Somaliland la godoomiyo ayaa ay dadku leeyihiin. Daawadayaal, xogahan iyo kuwo kale oo dheeraada, daawadayaal, waxaad ka daawanaysaan halkan oo ah Dhigaal News. Daawadayaal, haddii aad ku cusubtihiin channelka oo ay tahay markii koowaad aad soo booqataan channelka, fadlan ha hilmaamina inaad, daawadayaal, channelkan Aad la socotaan oo xogaha kala socotaan, waayo waxaan idiin soo gudbinaynaa xogaha kuweeda ugu dambeeyey oo aad halkan ka heli kartaa. Laakiinse wacana wanaagsan daawadayaal, mar kale magaalada Ankara ee dalka Turkiga waxaa shirkii u dhexeeyey dowladda federaalka Itoobiya iyo dowladda Soomaaliya halkaasi kusoo gabagabeeyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Turkiga, Hakan Fidan. Ugu dambeyntii daawadayaal, dowladaha kala duwan ee Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa si aan kafool kafool ahayn kulan ugu qaatay magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Waxaan idiin soo ururiyey guud ahaan xogihii kala duwanaa iyo weliba sidoo kale hadaladii kala duwanaa ee mas-uuliyiintooda inta badan ay ka yidhaahdeen iyo guud ahaan siyaasadda haatan halka ay marayso. Xogtan waxaad ka dheehanaysaan Dhigaal News. Daawadayaal, haddii aad ku cusubtihiin channelku, ay tahay markii koowaad aad soo booqataan Dhigaal News, fadlan ha hilmaamin inaad ka mid noqotaan channelka oo subscribe iyo like-ta ku kasbaysan. Daawadayaal, Soomaalida intooda badan waxay isha ku hayay wax halkaasi kasoo dhixi kara ama kasoo bixi kara, laakiinse dowladda Soomaaliya ayaa wafdigeedii halkaasi ku matalayay ee uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, u dhiibtay go'aan cad oo warqad ku qoran, kaasi oo ah inaan haba yaraatee la aqbali karin faragelinta cad ee dowladda Itoobiya ay ku hayso guud ahaan madax banaanida Soomaaliya. Hase ahaatee dowladda federaalka ayaa warkeedu waa u caddaa. Maxaa dhacay kadib markii ay mas-uuliyiintu tageen magaalada Ankara ee dalkaasi Turkiga? Labada wafdi ayay dad kusoo warramayaan inaanay si kafool kafoola isku arkin keliya marka laga reebo kulan wada jir ah oo ay warbaahinta kusoo hor istaageen saddexda mas-uul ee kale ah Hakan Fidan, Axmed Macalin Fiqi iyo wasiirka dowladda arrimaha dibadda dalka Itoobiya oo isaguna goobjoog ahaa. Wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta ee dowladda Itoobiya ayaa iyada warqad soo saartay, taasi oo ay sheegtay inaan marnaba Itoobiya u dana, taasi oo ay ku sheegeen inaanay Itoobiya marnaba ka tanaasulayn danaheeda ay xaqa u leedahay ee arrimaha dibadda iyo guud ahaan gobolka. Mas-uuliyiintan ayaa haba yaraatee wax natiijo ah oo la taaban karo kulankaasi aan kala iman labada dhinacba. Dowladda Itoobiya waxay ku adkaysatay heshiiska ay la gashay hogaamiyaha Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, halka dowladda Soomaaliyana ay ku adkaysatay mabda'eeda ah in lagu soo xadgudbay Soomaaliya, muhiimna ay tahay dowladda federaalka Itoobiya inay ka noqoto go'aankii ay la qaadatay hogaamiyaha Muuse Biixi. Halkaa markay marayso, dowladda Turkiga ayaa go'aansatay in maadaama ay qirow qir tahay in mar kale laysku ballamiyo. Hase ahaatee bisha Sebtembar lagu ballamay in mar kale wufuudda kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya ay mar kale kulamo haddana ku yeeshaan magaalada Istanbul ama Ankara midun. Daawadayaal, guud ahaan waxaa haatan u muuqda in ay dowladda federaalka Soomaaliya ka guuldaraysatay wadahadalkaas, sida dadka diblomaasiyiinta leeyihiin, oo Itoobiyana ay guul joogto, maadaama Itoobiya ay rabto inay xoog ku hesho deked iyo dhul ay ka dhigato saldhig military. Dhinaca kale, Somaliland ayaa warqad toos ah waxay u dirtay dowladda Turkiga oo ay sheegtay inaan haba yaraatee waxa halkaa ka socda aanay qusayn, mar kastana loo baahayay dowladda Turkigu inay ixtiraamto.